إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaju Aalibiin lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeenii 230 oo ah cashirkii ugu dambeeyey iyo gunaanadkii kitaabka oo waqti dheer soo jiitamay oo aynu soo wadnay. Wuxuu ka bilaabana cashirkeena kitaab Ummahaati Alawlaad, abwaab alcitqi kii ugu dambeeyey weeye. Ummahaat alawlaadna waa nin addoon uu lahaa iyadoo milkigiisa ku jirta ka ilma dhalay. Maadaama la og yahay ninku inay u bannaan tahay addoonkiisu tiisi aw maa malakat aymaanukum tahay, haddana kuma qasbana inuu addoontiisii reeraysto. Hadduu reeraysto inay wax dhasho iyo inayna dhalinba waa laga yaabaa. Hadday wax dhashay, ilmo dhasho, axkaam gaaray leedahay. Mualifku raximah allahu tacaala asal ahaan wuxuu ka soo qaatay can ilmuxarar ba asal u ah. Saaxibu almuxarar wuxuu ku furfurtay baabkan xadiid Ibni Cabbaas laga wariyo oo uu leeyahay actaqahaa waladuha, Maariya Alqibtiya markay Ibraahim dhashay, kama fii Sunan Ibni Maajah, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam actaqahaa waladuha, ilmaheedaa xoreey. Laakiin sanadkiisu waa daciif. Dariiq labaad buu leeyahayoo nimanka Musnad Imaamu Axmed taxqiijiye Shucayb Alarnaa'uutiyo ay dhaheen turuqdaa markii la isu geeyo xadiidku xasan buu noqonayaa fii taxqiiqi almusnad 2759, ama nuskhada ay taxqiijiyeen juska afraad 484. Xadiid labaad baa jira oo Raafici fi Sharxi Alkabiir uu ku sheegay oo xadiid Ibni Cumar laga warinayo ou leh idaa awlada arajulu amatahu wamaata canha fa hiya xuratun, Bayhaqi iyo keyrkiina ay soo saareen. Waa xadiid la isku khilaafay bayna alwaqfi waalrafci, ma hadal Ibni Cumar baa mise nabigu u tiiriyey sal ly slam? Wasaxiixu inuu mawquuf yahay wey. Waxaa lagu dari karaa xadiid kaloo dhowra oo qaarkood laga fahmi karayo. Xadiidka ashraatu saaca ee Cumar radia allahu canhu wa ardahu, xadiid qisa xadiid Jibriil mashhuurka ku ah, waa ku yidhi an talida alamatu rabbaha, inay dhasho sayidkeedii, ilmaheedii baa maqaama sayidiha oo abiihi ah baa la geeyey, aabbuhuna waa xor, isaguna mar hadduu sayidkeedii noqday ma milkin karoo saasay ku xoroobi. Xadiid kaloo Bukhaari wariyey, nabiga sala allahu aleyh ali wasalam, Camr ibn Alxaarith, rasuulku ilahi wuxuu leeyay kama tegin dirhaman walaa diinaaran walaa cabdan walaa amatan walaa shay'an ilaa baglatahu albaydaa oo uu fuuli jiray, wa silaaxahu wa ardan jacalahaa libni sabiili sadaqa. Maca annahu markuu dhimanaya nabig sal ly slam Maariya Alqibtiya Umu Ibraahiima ay joogtay. Muxuu uga reebay marka? Wuxuu uga reebay inay min ra'si ilmaali ka xorowdayoo aynan miiraat iyo dhaxal gelaynin bay yidhaahdeen. Mar kale nabigu Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiis Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu wa ardaah in saxaabadu ay nabiga weydiiyeen, rasuulka ilaahi, markaan dagaalada gallo sabyi iyo addoommo suriya la suriyaysto milkil yamiin ku bannaan baanu hellaa, inaan iibinana waa rabnaayo inay nagu uuraystaan ma rabno. Haddii markii la gaaro shahwo bixii aan bannaanka ku daadina ka waran? Nabigu wuxuu yidhi miyaad samaysaan? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi dhib ma laha, ciddii nafta Ilaahay inuu abuuro uu doono way abuurmaysaa oo qadarkaa ka xoog badan asbaabta iyo dadaalkiina. Halka waxaa laga gartay yidhahdeen sababtay waxay diidanayeen hadday ilmo dhasho dee ma iibin karaan baa laga fahmay bay yidhahdeen. Khilaafa dalika waxaa ah min xadiidi Jaabir min ariiqi Abi Zubayr, waxaan leeyahay Ibni Jurayj can Abi Zubayr Can Jaabirin saraxa bisamaaci fi saxiix Muslim iyo keyrkii weeye, saraxa bisamaaci aan dhaho. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay isagu waxaan iibin jirnay addoommadaanu iibin jirnay ummahaat alawlaadka waqtigii nabiga iyo Abibakar baan iibin jirnay, bicnaa ummahaat alawlaadi calaa cahdihi sal alla alay slam wa Abi Bakrin, falama kaana Cumaru nahaanaa fantahayna. Min xadiidi Jaabirna waa laga wariyey xadiidkaasina waa xadiid asaxay oo Abu Daawuud iyo keyrkii, Ibnu Xibbaan iyo Imaamu Axmed iyo keyrkood min ariiqayni can Jaabirin ay ka wariyeen. Xadiidka baasaa ugu saxiixsan ugu sariixsan waxa ku soo arooray mas'alada. Amaa nahyiga Cumar isaga waa ka asaxay oo waa ka sugan yahay. Imaamu Maalik baa can Naaficin can Ibni Cumara can Cumara ka warinaya. Intaas kadib wuxuu yihi mualifku: idaa axbala hadduu uureeyo amatahu addoontiisa, fa waladad ay dhasho xayan ilmo nool, aw mayitan ilmo mayda, aw maa tajibu fiihi waxay ku waajibaysaa guratun gura ku waajibayso. Muujibaatu diyati waalcaaqilati baynu ku soo marray guradu inuu yidhi mualifku inay ku waajibta fi llaxmi idaa qaala alqawaabilu ina fiihi suuratan khafiya. Waxaan halkaa ku sheegnay can Shaaficiyi fi lummi juska lixaad 115 oo min alummi ah inuu yidhi shardi ka dhigay shayun min khilqatin inay caddaato ou kaga duwanaada mudqada iyo calaqada ka duwan, inay xun caddaato. Halkaasaan kaga soo hadalnay. Aw maa tajibu fiihi guratu way cataqat way xoroobaysaa bimowti sayidi bay ku xoroobaysaa, ay min ra'si ilmaali. Aw amata gayrihi buu ka ilma dhalay binikaaxin guur, falwaladu ilmuhu raqiiqun addoon weeye, laanna ilmuhu hooyadii buu raacaa xuriyatan iyo cidqanba, riqan iyo xuriyatan. Masaladaana Alkhatiib Alshirbiini fi lmuqni iyo kayrkiiba ijmaac bay soo guuriyeen. Aw walaa tasiiru noqon mayso umma waladin noqon mayso idaa malakaha haddii uu milkiyo xilligaa kadib, leanna ilmahani caloosheeda markuu gelayay bimilki lyamiini kuma gelin, binikaaxin buu ku galay. Aw bishubhatin buu ugu tegay oo xaaskiisii uu moodayey ama inay xor tahay buu moodayay markuu guursanayay, falwaladu xurun weeye horta ictibaaran bidannihi. Laakiin haddana walaa tasiiru umma waladin noqon mayso idaa malakaha hadduu milkiya fi ladhari, qowlka raajixa ah min aqwaali alimaam Ashaafici, waana kamaa fi lummi juska saddexaad 149 baad ka helaysaa. Laakiin ninkii umasay sayidkii lahaa addoontaas shubhada ilmaha ku dhashay, ilmihii sidii addoon ahaan baa loo qiimeyn oo lacag baa loo celin. Walahu sayidku wuxuu leeyahay watu ummi lwaladi inuu u galmoodo u taguu leeyahay. Kow ijmaacan. Hadalkii Cumarna wuxuu ayumaa waliidatin waladat min sayidiha fainahu laa yabiicuha walaa yahabuha walaa yuurithuha wa huwa yastamticu minha faida maata fahiya xuratun. Hadalkiibuu axkaamtaasuu dareerin rabaa. Waistikhdaamuhaa inuu adeegsado, wa ijaaratuhaa inuu kireeyo xooggeeda, inta uu kireeyo oy dad u soo shaqayso wixii soo saarta u helo. Waarshu jinaayatin waxyeelle iyo nabar gaadhay wixii laga helay caleyha iyada ku dhacay, haddii nabar loo geysto oo xuquuq laga helo arshiga taasaa la yidhaahdaaye isagaa qaadanaya. Wakadaa taswiijuhaa wuu guuriguurin inuu guuriyaa u bannaan bigayri idnihaa idan la'aanteed fi lasaxi wejka raajixa min wujuuhi alasxaab. Halkan imaamku wuxuu ka cabiray bilasaxi. Kadalika fi rawdati fi abwaabi nikaax markuu marayey bilasaxi buu masaladaa ka cabiray. Laakiin markuu fi rawda hunaa mas'aladan ummahaatu lawlaad yimi juska 12aad 311 masalatu aqwaal buu ka dhigay, wujuuh kama dhigin. Sidoo kale Isxaaq Shiraazi fi tanbiih 184 safxada 148 safxada wuxuu ka dhigay aqwaal. Marka waxay u baahan tahay in la taxriiriyo aqwaal miyaa mise waa wujuuh. Tacbiirka iyo naqliga culimmadeennu ikhtalaf. Wayaxrumu waxaa xaraama baycuhaa in la iibiyo, Wahiba rahnuhaa in rahan loo dhigo, waayo waa loo gadi karaa hadhow, rahan saasi ka dhiganta. Wahibatuhaa in la bixiyo, wax kastoo mulkigiisa ka zuulinaya ama sabab ugu noqon kara milkigiisa inay ka baxda lama ogola. Wixii ka sokay baa la ogolyahay. Walow waladad hadday dhasho min zawjin nin bay ilmo u dhashay bacda an saarat ummaha umma awlaadin aw zinan bay ilmo ku dhashay, falwaladu lisayiti baa iska leh, yactiqu wuxuu ku xoroobayaa bimowtihi sayidka dhimashadiisa kahiya sida iyaduba ay ugu xoroobayso. Low qaala xukmu xukma ummihi baa ka fududaan lahaydoo ka habboonaan lahayd si axkaamtii kale yamnacu baycuhaa iyo rahnuhaa iyo axkaamtahoosoo dhan uu u qaato, wahuwa kadalika. Walidaalika cibaarada tacbiirkaasaa ka fiicnaa, isaguna isticmaalay fi rawda iska 12 wuxuu yihi lahu xukmu lummi falaysa lisayidi baycuhum wayactiquuna bimowtihi wain kaanat ilummatu Ummu maatat fii xayaati sayidi. Xataa hooyada sayidkoo nool dhimatay, iyagu hadday ka dambeeyaan xukumkii hooyadood bay qaadanayaan. Cidqiga keliya maahe, wixii milkigiisa ka saaray oo dhan inaan la ogolayn. Wa awlaaduhaa carruurteeda qabla alistiilaadi intayna mustawlada iyo ummahatul awlaad noqoninay dhashay min zinan aw zawjin ay ka dhashay, laa yactiquuna ma xoroobayaan bimowti sayidi kuma xoroobayaan, walahu baycuhum inuu ibiyuu leeyahay. Waayo iyada xukumkii muwalad markay noqotay wixii ka dambeysay bay ilmaheedu raacayaan, wixii ka horreeyey waxay riqiga ee qaniga ee khaaliska ahayd bay ku raacayaan. Wa cidqulmustawladati midda laga ilmo dhalay xornimadeedu min ra'si ilmaali maalka uu ka tegay madaxiisa ay ka xoroobiyo qabla addayni waalwasiyati wa mu'anati tajhiizi waaye, midnama gelaysiyada qarashka duugta oon la bixinin naftu markay ka baxdaba iyadu waa xor. Wabillaahi tawfiiq, ilahay waa waafajinta iskale. Halkaasuu ku dhammaaday kitaabkii Minhaaju Taalibiin lilimaami Annawawi raximahu llahu tacaala. Jawladeennii dheerayd oo dhaaftay 10 sanana halkaasay ku soo gabagaboobaysaa iyadana, oo cashirkan yaa kitaabkii minhaajka ugu dambeeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku khatimay kitaabka kelimada dhowra. Kitaabka bilowgiisii waxaan kaga soo hadalnay kitaabkan qiimaha uu leeyahay, asalkiisii meeshuu ka soo jeedo, ijtihaadka culummadu iyo cinaayada iyo khidmada ay u sameeyeen, qiimihiisa iyo culummadu waxa ay ka yiraahdeen. Bilowgii kitaabka baan cashiro ilaa 6 ah kaga soo hadallayoo soo celin uma baahna. Qodobka labaad, jawladeennii dheereedeen soo marnay waxaan ka soo khulaasaynay masaa'il almuctamad fi lmadhab Nawawi uu ka dhigay tabacan liraaficiyi khaalibkeeda 99.9% sikhi ka duwan nusuusta Imaamu Shaafici. Waxaan ku ururiyey kitaab aan u bixiyey Bugyat lmuxtaaj, masaa'ilka ay iskhilaafeen Annawawi alum iyo minhaajka. Masaa'ilkaasi waa laba qaybood. Qaybta aan taxriiriyeen dhammaystiray 178 mas'alo wey. Masaa'il ilaa 20 soddomeeye ahna weli tamxiis iyo muraajaca ayaa iigu dhiman. Insha allahu kitaabkaas Bugyatulmuxtaaj mar dhow mutawafir dadku ay heli karaan buu noqonayaa. Qodobka saddexaad aan raba inaan munaasabadda khatimka ka dhaho, waxaa jira masaa'il filminhaaj oo uu iskhilaafay qowlka Imaamu Nawawi tarjiixiisa, oo baabna masale si uu ku rajaxay, baab kale markuu joogana si kale ku rajaxay, tabacan liraafici iyadana. Qaybo ka mid ah masaa'ilkan mansuuska aan sheegnay ee buqyahay ku jiraan, qaybo ka mid ah masaa'ilka alqiilaat almuctamada iyo kitaabkan ku sharxan Tawdiixaat almusadada baad heli. Qayb kalaa soo hadhayo aan intaa midna gelaynin. Way fiicnaan lahayd qof dalabatulcilmigii haddii uu masaa'ilkaasoo dhan ururiyo, khidmo wanaagsan bay noqon lahayd.
Sidoo kale masaa'il tarjiixiisa iyo ka rawdadu ay iskhilaafeen baa jiro, oo wuxuu ku rajaxay minhaajka, wixii fi rawda ku rajaxay iyadana in jamcigaa lagu daro in minhaajka keliya ahayn aad bay u fiicnaan lahayd. Qodobka xigeen raba inaan baraarujiyo, cinda asxaabina waxaa mashhuura cibaarada la yidhaahdo in Imaamu Raafici iyo Nawawi tarjiix ay marar badan raacaan lilbagawi fi tahdiib. Waxaa sidoo kaleo mashhuura in asalka kitaabtani laga ikhtisaariyey kutubtii Ghazaali ilaa Imaamu Aljuwayni, oo usuushoodu halka ay u noqoto oo atbaacda Alghazaali waljuwayni lagu magacaabo. Waxaan is leeyahay tawfiiqu wuxuu u baahanayaa masaa'ilka asalka kutubtani waxay farac iyo mabi ka yihiin oy ku binaysan yihiin midii Juwayni iyo Ghazaali iyo atbaacdoodii wey. Masaa'il bay ku khilaafeen oy u arkeen sida raajixa sida ay ku tageen inaynan ahayn. Masaa'ilkaas sida khaalibka ah kama fogaadaan tarjiixa iyo ikhtiyaarka Bagawi fi tahdiib. Way fiicnaan lahay ruux hadduu jamcin lahaa talabatulcilmiga ah masaa'ilkaas iyo qadiyaddaa haddii taxriirin lahaa, waxaan is leeyahay istiqraa fiican iyo dabagal fiican bay u baahan tahayoo daafaha dhammaan laga maree daraasad habboonaan lahayd weeyaan is leeyahay. Qodobka xigeen raba inaan baraarujiyo, ardaygu taalibulcilmiga madhabkii hadduu minhaajka barto ummahaadka wuu usii gudbayaa. Hadday noqoto kitaab kaloo mukhtasara inuu juhdi iyo waqti geliyo, waxaa ugu habboon kitaabu tanbiih lisheekh Abi Isxaaq Ashiraazi, oo dariiqada jamcigii iyo tajamcu turuqii reer Khuraasaan haddii silsiladaad aragtay, midii reer Ciraaq oo Abu Isxaaq Ashiraazi uu matalayana in la arka waa fiican tahay. Walidaalika Imaamu Nawawi markii rawdaha iyo minhaajka iyo ikhtisaaraadkii uu sameeyey dariiqadii Raafici ee Ghazaali iyo Juwayni maraysay, muhadabkii inuu sharxu aaday iyo tambiiha tasiixu tambiih inuu ku sameeyo. Masaa'il badan iyo ikhtiyaaraad badan buu leeyahayoo way habboon tahay kitaabu tanbiihana in la akhriyo. Kadibna uu muraajaceeyo masaa'ilka tanbiiha iyo minhaajku ay ku kala duwan yihiin. Halka haddaad rabto laba kitaab baa ku caawinaysa. Kitaab waa kitaabu tawshiix litaaji Subki, oo dariiqadan leh masaa'ilka in la isbarbar dhigo, masaa'ilka kitaabkiisa uu qaaday tanbiiha iyo minhaajka oo la kala tarjiixiyo. Marka qaarkood tarjiix cibaaro keebaa habboona. Kadibna dariiqadii waxaa qaatay oo sii waasiciyey oo tafsiiliyey Alxaawi Asagiir licabdilkariim Alqaswiinina ku soo daray Abu Zurcat Alciraaqi fi taxriiri alfataawa ama fataawi kaa doonta dheh. Way kuu kaalmaynayaan, wax badan bayna kaa caawinayaan. Qodobka xigeen raba inaan idhahda asxaab ahlu qutrinaa Soomaalida ah minhaajka markay ka dhammaadaan irshaadka Ibnulmuqri bay wakhti badan geliyaan, waana ikhtisaar wakhti badanna dhumiya, wax badanna laga maarmi karo. Isagaa mukhtasarkiihi wuxuu laga soo gaabiyey Irshaad Alghaawi ilaa Masaalik Alxaawi, Alxaawi Asagiir Alqaswiini baa laga cabanayay oo lagu ceebeeyey ikhtisaar soo gaabin iyo rumuus furfurkeedu wakhtiga ardayda ka dhumiya talabatulcilmiga, sida Attaaji Subki uu ku sheegayo kitaabka Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam, safxada 67 ka eg, dhibka iyo dararka uu u geystay ikhtisaarka furfuridiisa iyo suu waqti uga dhumiyey, kii oo la sii gaabiyey isaga laftiisu waa ka Ikhlaasu Naawiga ku sheegaya. Ikhlaasku Naawiga sabab taaliifkii Ibnulmuqri uu kitaabkiisa Irshaad ku sharxaya markay ka hadlayaan waa kitaabka loo yaqaana Tamshiyat Aljamal, awrkaaga kici. Markuu soo gaabiyo culummadii Dhinaca Qaahiri iyo loo diray dheheen xaggaa joogay. Kitaabkii baa alghaaz ku noqday halxidhaale. Isagii bay u direen, waxay dheheen mashi jamalaka, awrkaagan annagu si loo kaxeeyo garan weynayo waxaan tacqiidkane kaale adigu kaxee. Markaasuu kitaabka Ikhlaasu Naawi qorayo. Kitaabkii markuu sharxay ee furfuray baa Tamshiyatuljamal loo bixiyay yidhahdeen. Tacqiidka intaa la eg, masaa'ilkii minhaajkaba haddaad baratay, wixii intaa dheer ummahaadka kala sii aad. Kii isaga ka weynaabaa saa looga cabaaday, isagiina saasaa looga cabaaday. Cimrigu waa qaali. Daalibka minhaaj bartayna mustawa bisayloo madhabkiibuu joogaa. Tacqiidkaa lafdiga ee faraha badan in cimrigiisa iyo zamankiisa uu dhumiya ma aha. Waa inuu mustawahan cilmiga ee macrifiga ee ictimaadka madhabka uu ka joogo minhaaj iyo masaa'ilkiisa irshaadku ma gaadho. Ummahaadka u sii soco inta aad nashaadka iyo jaladka iyo dadaalka iyo xamaaska aad u hayso. Tambiihuna ma alfaadadka laqsigan badan ee halxidhaalaha ahna ma laha. Masaa'il fawaaidna waa leeyahay. Saaxibulmadhab, saaxibu tanbiihna, mansilada madhabka iyo ictibaarka qowlkiisu aclaa qadaran min saaxib alirshaadi wa aslihi walqaswiini saaxib alxaawi labadaba. Inahaas baan khulaasiya ka talaya nasaax khitaama kusoo gabagabaynaya kitaabkeena in halkaas ku ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu camalkeenna aqbalo, dadaalkaana Ilaahay naga aqbalo, dadkana ku anfaco, annagana aakhira miisaanka xasanadkayga ku daro, annaga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay fidintiisa, diyaarintiisa, duubistiisa, wakhti badan gelisay ee ku soo jeeday iyo gaadhsiintiisaba. Waxaan rajeynaya Ilahi subxaana wa tacaala camalka inuu naga aqbali doono, dadkana ku anfici doono. Intaan kitaab kale iyo munaasabad kale isugu iman doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.